Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idin lahaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Xulka Madadaalada oo dabcan hadahan oo kale idinkaga iman jiray telefishinka Star TV xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, barnaamijka Xulka Madadaalada sidii hore intii daawadayaashii hore ee la socotay, dabcan waxaa idiin soo gudbin jiray sheekooyin aada u xiiso badan oo naga soo gaari jiray daawadayaasha qaybahooda kala duwan, iyo sidoo kale riwaayado aanu igu soo dari jiray oo aanu kula caweyn jiray daawadayaasha. Balse daawadayaal, barnaamijka caawa sidii hore wuu ka duwan yahay oo barnaamijka waxa aanu yar ee Shucayb Cabdiraxmaan Maxamed. Shucayb, marka hore kusoo dhawow barnaamijka Xulka Madadaalada. Annagoo isku duuban aad ban.
Waad mahadsantahay walaal, waan dhowahay.
Waad dhowday baan filaya, soo ma? Horta daawadayaal, inta aynaan gudagelin qaybaha barnaamijkeena Xulka Madadaalada oo aynan caweyska bilaabin, bal horta waxaan doonaynaa inaan wax ka ogaano Shucayb waa kuma, balse Shucayb xaguu ku nool yahay. Shucayb, waxaan doonaynaa inaad adigoo noo soo koobaya si aynu caweysinka iyo dabcan majaajilooyinkaagii aadka u qosolka badnaa aynu galno. Waxaan doonaynaa adigoo noo soo koobaya, daawadayaashu dabcan markay ku arkaan qaar kala badan ay odhanayaan Shucayb baa fadhiyo, dee ay barnaamijka sugayaan. Bal adigoo taariikhdaada noo soo koobaya, haye.
Waad mahadsantahay walaal. Horta anoo taariikhdayda soo yarkoobay, anigu waxaan dhashay 2001-dii, waxaanan ku dhashay magaalada Hargeysa oo aan kusoo barbaaray, waxbarashadeedana ka bilaabay. Imkana waxaan dhigtaa dugsiga sare ee Alishaad Secondary School, waxaanaan ahay class form one, Hargeysaanaan ku noolahay.
Shacayb, waa kaa idin sheegay, daawadayaal badan baa dabcan oo taageerayaashaada ayaa inala socda oo barnaamijka Xulka Madadaalada dabcan hawada inagala socda oo doonayay taariikhdaada inay ogaadaan. Anigoon doonayn su-aalaha inaan kugu badin oo doonayna dabcan qosolkaaga iyo aynu wada gallo ku wada caweyno. Bal ta ugu horeysa aan usoo qabanayo daawadayaasha halkaas amaan kasii qoslayaay waxa weeye jacaylkii bisha ahaa. Dee anagu jacayl bila maanaan maqli jirin. Dabcan waxaanu ogaan jiray dadku inay dee la yidhaahdo hebel iyo hebel ba isjecel oo sheekaysta unbaa dee la maqli jiray. Jacayl bil gaadha maynaan maqle, bal dee Shucayb baynu ka warsugayna. Haye Shucayb.
Maansadan ama iyadoo horta oo qaabka u dhacaysaa sheeko horta waxay u kaliftay inaan sameeyo markii aan arkay iyadoo horta haasaawaha dambe iyo noocu iyo huhaadiisa moogtay, ayaan bal markaan yidhi bal aduuna sheeko jacayla, bal adigu bal haddaad samaysan lahayd, bal maxaa odhanaya jacayl intaasuu hayay iyo muddadaasuu hayo.
Halkuu maray.
De qof waad aragtay dadku inaan ahdaan oontii buu iga jaray oo jiifkii buu ii diiday moogtay. Marka aniga jacayl bil i hayay ayaa igu dhacay marka.
Adiga laftarka?
Haa. Markaa bal ciddii aan jeclaaday iyo wixiiba isweydiin leh. Waxaa dhacday inaan inan arko, inantiiba markaan arkay baan horta inantii jeclaaday.
Gebigeedii.
Gebigeediiba oo la dhex qaaday. Marka anigoon inantii waxba u sheeganin ayaan si kedisa inantii aduu intaan islahaa u tagba inantii show gaadhi qaatay. Waa cadho labaad moogtay. Intaan islahaa gaadhigii ka daba carar baan haddana bir jiiray waddada taallay, haddana waa cadho labaad moogtay. Markaasaa gurigii baan ku noqday oo inan ila socdoon asxaabayn bay guri horyahe inantii heblaaya jecleedee nambarkeeda waan kusoo helay oo waan ku ballamiyey habeen. Wallahi wallahi madii balamsoo waan labistay.
Waxaad is leedahay inantii baa dee lagu geynay. Ay gebigaaga waad faraxsan.
Laamiyo lagu ballamiyey baan soo istaagay markaa. Markaa inantii waqtigiiyo aduu waa la yimi waayey. Markaasaa cadhadiibaa dee madaxa intuu xanuunay baa show gaari waddada marayay ayaan dabada iska qabsaday. Dadkii waddada marayay baa idhahdeen waaryaa shacayba waar dee ninka weyna baabar waariyoo ku jeedin moogtay. Markaa maansadan jacaylkii bisha ahaa intuu hayna waa 30 cisho, waa bil moogtay.
Waa bil. Markaa bishaa miyaad la-ayd oo inantii baad ka warsugaysa?
Haa, inantii baan diiday. Inanta ammaanteedii iyo noocay u ekeyd iyo moogtay. Adoo biidoo isteela adoo bidhaantaada soo ma dhahan inaad tahay dhari bislaaday, inaad tahay baylaha caashaq, adoo biidoo isteela, adoo isballaadhinaya, adoo baacweyne adoo ku taagan, dushana wax buluuga saartay, boorsada bidixdaa ku qaatay, waa inanta isteelkeedii moogtay.
Ayaad ka bilowday.
Haa, biriishka maraad maraysay sawtaad iga soo horbuday, ilaan jacaylku waa aragtida moogtay. Marka inantoo baacweyne xidhan oo qurux badan oo biriishka maraysan is aragnay.
Miliq dabeedna.
Miliq oo kaa bacweyne adoo ku taagan biriishka maraad maraysay sawtaad iga soo horbuday, intoo marbarkaaga leexday anoo kaa yara baqaaya, haddana ku bidhaansanaya, balaayaba way dambayna sawkii baabuur ku qaatay. Intaan islahaa ka baaji sawtaan cadhadii bir jiidhay anoo banjaraan dhaqaaqay, dhaxdiiyo baxda maan fadhiisan baa juun yahay daydaygaagii. Waanaad halkaa moogto dee saan u daydayay maalintii oo dhan.
Hay, aad ku tiri waad amaanta.
Markaa waxa dhacday haddana markii maansada labaadna waxa weeye markuu inanku markii aan ammaan ballantii tegay ee aan gaariga ku laabay moogtay.
Ayaa waxaan idhi marka anoo kugu laab dilaacay markaan laba jeer lugeeyey, miyaan lambarkii garaacay intaan 60 kool u dhaafay, miyaan caradii ku laabay baabuur laamida marayay anoo lugihiiba saarin. Qaar baa idhi liiga liiga, markaasuu leydhku baahay, markaasaan liidka raacay. Ceebtii dee markii la yidhi nin weynoo baabuur dabada haysta yaa sheekadaas oo taasoo jacaylkii bisha.
Haye. Jacaylkii bisha. Dabcan daawadayaashu waynala daawanayaan sheekadii bisha ahaa, jacaylkii bisha ahaa baan leeyahay. Shacayba, waxaa tahay wiil aada u da'yar sida annaga iyo daawadayaashaba noo muuqata. Mahidaad u leedihiin oo inaad majaajilo noqoto, mise hal mar bay iskaga kaa soo dhacda oo haybad Ilaahay bixiyo?
Waaniyo hiddo horta uma lihiin oo cid xaafadayda ma gabayda. Habeenun baan kusoo toosay.
Haye.
Ya.
Haye.
Habeenun baan kusoo toosay.
Adoo majaajilaynayin baad saragta dee way kugu soo
Qolkayga dee ka majaajilayn jiray barkimooyinka intaan soo dhigayo go'yaasha iyo aan isku dayi jiray.
He.
Maalintii dambena dee anigaa dee moogti meelaha dee la sii
Waay. Bal waxaan kusii soconaynaa qaybaha barnaamijkeena xulka madadaalada, inaga oo heestaa jacaylka inagoo ku furnay. Shacaybow, bal dee majaajilooyinkaaga cidi ka geyoon mayso. Halkan caawa miiska inoo saaran yihiin daawadayaasha dabcan kula caweyno, maadaama uu yahay barnaamijku barnaamijka xulka madadaalada aan ugu talagalay inaan daawadayaasha kula caweyno. Bal waxaan soo qabanayaa dalxiis. Xaguu dalxiisay talow bay daawadayaasha isweydiinaya.
Horta sidii aan hore kugu sheegay, aan horta nin jacaylka ku dheer baanay.
Absolute.
Marka waxaa dhacday inan aan la sheekaysan jiray baa habeen baan la ballamay oo horta dee dumarkuna waa kuwa dalxiiska iyo dee rag lacaga kale iyo marka horta jeebkuna nacas buu ahaa, lacag wax lacagana maan hayn.
Iska jecel. Haye.
Inantiina dee ma odhan karayo naa waxba ku dalxiiskayn mayna, dee abaar baana naga tag ma odhan karayo moogta, dee way ku nacaysaa dee.
Haye. Haye.
Waxaan damcay markaa baranaya inantii wax kastoo i weydiiso aan sabab u sameeyaan ugu fulin waayey. Bilmetaloo kale hadday tira wala supermarketka ina mariyo kriimiyo wixii iibi, aan idhahdo naafiran baa kaa soo baxaya, waxaan iska daa moogtay yaa.
Haye.
Hadday tidhaahdo walaal mooye saxa biyo mooye saxay baan ku dhahnaa iskriinka ka wacana mooye jeebkayga anoo had iyo jeer yaa anoo jeebkaygii qiimeynaya haa anoo tayda dhexe jeclaynaya moogtay.
Adigoo taadii la xaji.
Markaa waxaan ku bilaabay inan yahay isbaranoo isla buuqnayaaye beledkeenna bilicda leh bilma soo dalxiisna.
Sorry.
Markaa dee dalxiiskii wuxuu u baahaya horta judhiiba baabuur moogtay.
Baabuur iyo dee lacag iyo inaad
Markaa waa inaan baabuurkii sabab u sameeyo ona dhahdaa baabuur ma baxayo, shilkiisu badayo, booliskii xanaaqiyo, bilba waa la diidee, baranboori maad kori.
Gebigeeda inta iska diso.
Inantii dee baabuurkii waxaa li
Dee booliskii baa diiday, waxaad leedahay sabab baad u samaynaysaa.
booliskii ha biiniskii iyo kalluunkii.
Haye.
Markaa dee markaa dhexda sii socdaan sahay baa loo baahanyay moogtay, dee kolba waa la gaajoonaya ku dheeraya.
Dee la cunaa marba meel la tago dee dalxiis.
Marka calaayidan aanu dalxiisnaba dee markay dhexdii marana idhi haddana dee lacagtayda anoo ka fikiriyay dee biiniskii iyo kalluunkii cuntada aad ku baasay beledkaba mataa loo bandoobaa la saaray harakoogii beledka basal gubate lagu daray baxsanay ma cuni kari ya dee ilaa kaasaas ka bixin karaya 2000 iyo wax moogtay dee wax kalena hayne harakoogii beledka basal gubate lagu daray baxsanay ma cuni kari, biyo mooye saxadana sun baa lagu barxaayo baxsan kuma fiicne, iskriin bac lagu xidhay qarashkiisu badan yahay, baxsanay ma cabbi kari.
Haye. Dee ma hayo ilaa wax kale. Haye. Oo ma iska wadamiye maxan iyo qarashkan dee.
Haa kiriimkii xanuun badan iyo baras baa lagu sheegay burcadkeenna xoolaha badankaaga wada mari waa ku badbaadaya ya buurni aad lahaatidoo dumarkana u fahamtide qadadii ka boodsii boorash qasa aroortii ya.
Haye. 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 Haye.
Marka haddayna tiwadu anigaale iskaba dhawa haa dee dalxiis.
Iska wadaa waxaan. Dee meesha xabad. Shacaybow, waxaa jira waxaad leedahay jacbur badan oo aad dhowr jeer jacburkaas aad soo daysay. Maxaa ka mid ah bal jacburkaagii hore? Kuwan waa jacbur cusub oo aad iminka daawaha ka soo qaada.
Ne horta waxaa ka mid ahaa horta waxaan anu aad uga sii xasuusto mataqaanaa maansadaan inanta isqabsanayno.
Haye.
Maansadaa waxaa la dhahaa keenaa qalqaaliya.
Kina qalqaale.
Haa markaa haa cid allaale cid noo gar qaadaan inantaa waayey.
Haye, maadiga qalqaalaya baad leedahay markaa mise anaa qalqaalaya? Waad weydeenba.
Waxa dhacday horta inanta waan jeclaaday.
Haye.
Markaan jeclaaday ku dhanaa waan ku jecelahay.
Haye.
Markaasay igu tiri annago naga kaamaanu helinay.
Haye.
Waan xanaaqay markaasoo iyadaa inan tumaansidii kaga horreysa waxay igu tiri inkastood qurxoontood qiimo leedaynayo maad qancin naftayda qasab maaha caashiqu qiirada jacaylkuna qalbigayga may gelin kuumana qushuucina qurac baad u eegtay qunyar soco tallaabada qataar yahow kabaysan.
May gelinba. Bismillah.
Inantu way cayday moogtay oo de waxay u tiraahdaa kaamabaan helino marka haa iyada igaga horreysay.
Haye, haye. Yadaa kaaga horreysay. Haye.
Marka anuguna horta dee ilaa nin baan ayaa waxay xaawilay tiri baan oo ka xanaaqay oo moogtay waxaan idhi mataqaanaa inantaadan qurxoonee qalbigayga saaqday qabta weyn isgelisay qiirada isku jebisay allow yaa ku qaado gaari qaad ku saaro qool caday ku geeyo qaare kaala daalo qarqarada ku gooyo qadha kula dulmaro oo aad ii qushuucdide qiiq kugu asqeeya qumaya ima kulanaa markuu qaadku jaban yahay qarsan laba jawaano qayloo mirqaano haqurquri sigaarkii qabsaa hashkoonu qoratoy soo eeg nin qalqaalayaan ayaa qoorta kaa goyn baan ku moogtay waxaan aduu kaygama badiyana
Haye. Haye.
Dee me waad ka jiranaysa, waxaad leedahay markii horeba anigaad tiri qoyar socee, laakiin markii dambe aad adiguna wallahi jacburkaasi waa jacbur aad inooga qosliyey. Daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka Star TV xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa iyo barnaamijkeena xulka madadaalada oon dabcan hadahan oo kale ku caweyn jiray. Shacaybow, dee caweysku aad buu dheeryahay oo halkan waxaa aan ku hayaa jacbur aad iminka daawaha ka soo qaaday oo cusub oo dee dabcan daawadayaashuna ay aada u xiiseynayaan. Bal waxaan ka soo qaadanayaa ammaan, maansadan ammaan. Talow dee ammaan markaad leedahay dadkoo dhan way soo jeesanaya, waxay leeyihin dee markii hore waxaa lagaga bartay kuwa qalqaaliya, bal haddaynu eegna taa ammaantana.
Horta tan amaantii waa horta waa nooca jacburka loo yaqaano. Waxbaa laysku malaaqaya marka waa nooc waxa laalo wixii marka wixii aan arkanayn intaa ku ammaan yihiin moogta.
Gebigeedaba.
Marka waxaan ku bilaabay doqon belediyaa tahay, biyaha xallayskiiyo baradhada galkeeda iyo cayayaanka booliya duqsi boole baa tahay. Haddana waxaan ku xigsiiyey inaan yahay musbaarkiyo sida mudaca dhuubane malaasiyo waxaa tahay mafiiq reer ka guuro sida maqas xumaadiyo midi raawis ya muuqaalkaaga inan yahay marka aan ku eegaba matagba ay qabto mooraal jab qaade, ma qof walan baa tahay.
Waad ammaantay inanta.
Waa ammaano mogta adiga iyo macoydaa muuqaalka guud iyo midabkaad wadaagtaan.
Shacaybow, habluhu markay ku daawadaan dee dabcan hablaha jacbur baad ka samaysaa amase dee wax aad dee adigu ammaan aad ka dhigayso baan iyagana ammaan oo hayn. Hablaha markaa maxaad ku raali gelinaysaa? Mid aad ku raali gelinaysa baad u samey.
Baa jirtaa horta waa taladhaa, waa 2017, waa style moogta, waa taladhaa iminka markaa maansooyinkaygu waa 2017.
2017 la socdaan.
Ha waa waayo iminka waa laga baxay geeda iyo waxaa iyo moogtay.
Inaad hablaha
Iminka dee adigoo Faadumaryaada haddaad igu tiraahda iyo amaan oon ku dhahda dee waxaa tahay geed galoola, dee waxaad odhanaysaa galoolku muxuu amaanaa geed igu sheegaysaa moogtay. Laakiin dee baradhi iyo tamaandha inaan waa wax nacfilo dee ha nafta dee Ha saasay u fahmaya.
Saasay u garanayaan.
Marka aanu ma xumaynin hablihii moogtay, dee hasuka ay dirin Faadumaye.
Dee ma isku habluhu way ku daawanayaan kulli, waxay leeyihiin marba talo maxaa Shacayb ka soo socda iyo dadweynuhuba. Markaa dee waxaad leedahay waxbaan jecelahay, hablihiina waxaad leedahay jacbur baad u samaynaysaa, waxaad leedahay waa ammaantaasi, waana dee imika waxaad leedahay mafiiq iyo taas qurac baa tahay iyo dee kolley wada hablihii wada waxaad usoo jeedinaysaa ereyo jacbura. Waxaan ugu soo soconaynaa qaybaha barnaamijka ee kala duwan. Waxaa jirta kaar jacayl.
Wallaahi sheekadaas waa sheeko dheer inaad haddaan iminka isdhaahdo bilow horta waad xanaaqi doontaa.
Aniga dee hablihan ka turjumaya anigu.
Hablihii baad ka turjumaysaa.
Hay hay kumay may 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 kala bixi mayne, waa waxaanu kaaga baranay.
Waxa dhacday maansadan horta ujeedada aan u tiriyay waxay ahayd habeen baa waxa dhacday anigoo aan horta markayga horeba arday iska ahaayo lacagna iska haysanin ayaa in yaroon ururinayay musaacahayga ayaan ururinayay ayaa shaw inan bay heshay markaayo adoo inantii baan casho geeyey markaa hudheel baan fadhiisiyo inantii baan casho geeyey adoo inantii baa dee lacagteydii iyo wixii anaa bixinay walaal iska daayo laanayna la joogaan isqancis moogti
Marka badanna waxaad wax ka samaysaa hablahan hudheelada iyo casriga dambe iyo sida daymanka 17-ka.
Ha soo dee waa 2017. Marka waxa dhacday inaan inantii ku odhan ayaa walaal haa dee laan iminka lacagtayda un iska cuni mayside ma ku guursadaa baan ku ihi markaa. Marka anuu dee 20,000 iga baxay inanta cashada u siiyaan ka fikirayaa moogta. Markaasay ku tiri ah may walaal anigu waxbaan dhigtaayo isma may guura waar xaafadda ayada ay qabsanaysa walaal may bay igu tiri markaa. Marka waxaan ka xanaaqay lacagtaydan ay cuntay ay guurkiinay
Ilaa waxaad iga urursanaysay.
Marka waxaan ku bilaabay markaa in haweenku kulul yihiin ninuu nugul karkariyaan korasyada khiyaamada kulli wada dhameeyeen kaftan baanu haystee miyuu caawa koorii iyo karbaashkii i saareen hodantii kafka ahayd cilmisay u karisaad anna ii kadeedo kaa yeeli maayee kitaabkaa qur-aanka iyo koreeyaan ku dhaartee kaftankaa walaalnimo iyo kulanka sheekadu waa karaamo aadmiga koreeyuhu ku beeray haddii la iskaraahsado kuraastaa la kala guran. Aniguna kufaariyo uma dhalan kulaylkee mar haddaan se sara kaco kimistaanba kaa dhigi kurkaasaanan kaa goyn waa maxay kalgacalkiyo markaan kaalay idhee kaadooye xidhan iyo kaahadii haweenkiyo kontonley kufaanaad isisii kabaysee kacna ayaa isoo dhaaf kaadibad yar baatoo Hargeysana ku kabacdo kaartooyin baratee waa maxay kariirtani anigoo karaatoon koolkooliyaabaan kalsooniyaan tabaayiye helilaa karaame xisaabbaa kormeer leh konton kaamadaye kackac keeg iyo quraacii kaashtoodii soo celi soo raaci kookii iyo kiradii gaadhiga haddii kale kabii saar maogta marka ciyaalku isqabsadaan ku kabii bixi maogta Haddii kale kabii saar adigoon kun hayn baad iska kibir cashaysee. Haddii kale karaamada iyo sharafta kaa rido kaa caseeya kaadhkee koolgaree dadkiinii. Una sheeg kambaaliga inaad keen ku sugantan kugu haysta kumanaan kor u qayliyo sheeg. Haddii kalena kuugiyo kaasheerka meeshan kugu soo kabay inuu ku karbaashi doonee kududno bartaada.
Gebigeediiba.
Gebigeediba de waxaan idhaa aniga keega lacagteeda igu hor cuni mayside.
Dee haa.
Inaad kabii saarto, inaad xaafadiina koolgarayso iyo inaan kuga kugu soo kabay.
Inaad kabii Oo dee dadka kugu fadhiyaan hadda waxay ka wada
Waa tuugo aan idhaahdo.
Dee marka inamadooda doo furtay, inamadooda doo furtay. Shacaybow, daawadayaal, sidaa la socotaanba barnaamijku waa barnaamijkeena xulka madadaalada oon dabcan sheekooyinka iyo aan idinku soo gudbin jiray riwaayadaha. Inkastoona caawa barnaamijku uu barnaamij aada u xiiso badan yahay oo Shucayb Cabdiraxmaan Maxamed barnaamijka uu marti inoogu yahay. Shucaybow, bal jacburkaagii hore maxaad inoo soo qabanaysaa?
Ana horta waxaan noo soo qaban lahaa, anu horta maalintii timaadaba inaan baan jeclaada moogtay.
Gebigaagaba.
Marka
Adigu jacayl baa ku degan masleel.
Warano ummadoo dhan buu kaasi wada daashaday moogtay. Aniga laakiin jacaylkaygu waa jacayl aan meel gaadhsiisnayn oo waa jacaylkaa bisha.
Jacaylkaa bisha gebigiisa ma dhaaf.
Ha Markaa waxaa dhacday xaflad baa lagu soo marti qaaday beri Beri aan dhoweyn.
Gebigaagaba.
Markaa iftiishkii baa lay keenay ama kaarhkii. Markaa judhiiba caqligayga waxa kusoo dhacay, new kaar baad horta waa kan kaar baa lagu keenay inanta xafladda tigidhaanta ururinaysa miyaad baanadii ku qabatid?
Gebigeeda.
Gebigeedaba. Waan soo talagalay markaa xafladdii baan kusoo talagalay. Maxaan kusoo talagalay inaa inantaa baanada ku qabto.
Baanada saartay.
Haa. Waxaa dhacday waan soo labisto, dhiinaas ka soo xidhay oo xafladdii markaan halka anu inan baan sugaya moogtay, dee tiraa walaalkeena waan ku dhaha walaal fiican taqaan walaal magacaayo moogto aan dhamarka ka qorto. Markaa nin show madow oo feedho waaweyn ayaa meeshii kaga soo baxay.
Ee gebigiisa fadhi.
Dee horaan niyo loo yidhi Faadumay, dee nin ama ciil ama caashiq buu la gabyahay. Dee markaa anu waan ciil gabiyey markaa oo mooraalkiygii baa
Ayaa jabada inantii baad sugaysa adigu quruxda badnayd oo
quruxda badnayd sugayay baa dee ka kac noqotay moogtay. Markaa waa kanoo waxaan ku bilaabay markaa gabaygaasina oo Soomaaliya, Ingiriishi, Carabi moogtay. Waxaan ku bilaabay cajiib iyo malcawaan hadihi caqli gaab kayfa kaana manenu casaafiir albilaad baqaratii fi alxaya qaryati min malaati wa ama bacda dalik. Raggan weeye isdoortay, guddidii iscasuuntay, hawshay doorbidayeen markay dooranayeen kitaabkii laga doortay halkii baa laga keenay. Midba kuu islahaa kanaakii wax ka liitaayo kaalay meesha miya nin guddoomiye sheegtay oo wax gudoominayaana meeshuu fadhiistay. War niya waan la hadlo wallaahi maaha sidaa codka naaquska sheekha muumin baad aragtaay. Haddaba naaraafuf tobanee xataqaana tobanee dala jaara tobanaan is dhegeysan iyaga ismaqlaynin. Every day they start they design some quarrel. I don't know what's wrong, maybe my too small and I have to proof. Listen carefully, please. Nin Malaysia joogaa macna waa fahmaya ayaa ay dhihin minasabkeeda iyo fikraddaa dib u riixan maayaan la yaqaan maayaan la oqon ka siisa nasabkeeda. Markaa soo gaadhay xaafadii yidhi assalaamu calaykum, salaantii ku maqnayd isagoon iiga jawaabin. Waarna sii tigidhkaaga, warna sii sodorinaysu kii igu jawaabay. Wax ka sii darantaa ninkay meesha dhigeene soo dhaweyn ku qoreene isagoo midabkiisu madaxii adhigooda iyo dhaarik dhoosha dhalaasha dhagta faayar xaqiiqda dhaag baroon macal baalash balaag taayar madow ayay soo qodoshiinay soo dhaweyn ku qoreen shabadii wadakeenna deqarooda ama muuna Asli muuna amuun sax yaroon sahlanayn iyada aqalbidaada xoolka tamay ku qoraan waayo qulubta ku farxaysa dibinta foolka markay ka qaado soo dhawo markay leedahay axyaa waan qancilaaye soo idinkan qudcur keenay maogtay Faadumayo waan ka cadhooday anuu
Waxaad leedahay inantii baan dee anigu sugayay.
Anu dee ha.
Aan doonaya inaan ku idhaahdo nawalal bal tigidhka ma kula ururiya.
Waxaa kaloo Waxaa kaloo jirta Faadumay maanse iyadana dhudi laydhaa dhudi.
Halkaa hasaaba ka bilaaba.
Markaa
Maansooyinkii Shucayb baa dabcan iska soo daba dhacaye, cawaysiinku haynoo wacnaado haye.
Maansadan dhudi horta waxay ka turjumaysaa baa lamaanaya marka. Markaa anoo habeen dukaamada magaalada Hargeysa ka adeeganayana baa hala walaalo ay wara qaranoodo inaad yeemaantaaban doonayaaba markaa igu tiri. Halkii baan uga bilaabay waxaan ku uri markaa dhawaaqeeda maansada afkaygii ka dhowro dharaarahanba maan tirin gabay laba dhudlaa iyo jiiftooyin dhaadheer oo aan dhammaystiroon humaagyada dhex joojoon ku dhadhabay ekeeya hiba dhalada weeye oo dhaka xun ma geeya arrimaha dhunkaasha waxa aan ku dheerahay dhadig iyo ammaantii ee dhegaysta caawina dhudi aan ammaanay. Markaa dadkii dukaanka joogay
Dhegeystaan inantaa waa maane.
Waxaan idhi markaa waxaad iga dhigan tahay dhulkoo roobku helayo dhiiqadii daraaddeed dheeldheeligeedii dhikac dhikac.
Haye.
Xubnahaagan kala dhigan nin dhugtaaba kuleeya markaa dhafta falanqey dhalxash adiga kugu sheeg gaari dhooba kugu seydh wuxuu dhaman qurxoonaa dhakadeedii weynaa madhar baa ku hoos jira allow yaa dharbaaxo dhamalbiiti ula taga ha dhacdo ha suuxdo hana dhababcayso toos ha u dhaqaaqday waa anigaana meena dhamaanay inantii.
Ammaan baad ku jagsiisay ammaan dadkina way ku maqlaya soo maha dee ilaa dhegeystaaba tidhi.
Waayo soo yidhi dhudi aan ammaanayba waan ammaanayaabay. War wallaahi horta sheekooyinkayga jacburka iminka horta inta aan xasuusto waxaa ka mid ahaa sheeko yaroo Barcelona baanu dhiibnay lana. Ha markaa hadda horta Barcelona waa koox caalamka ka ciyaarta oo weyn moogtay.
Excellent.
Anigoo horta Shacayb ahaan kubadda ma aqaano, kumana fiicni. Markaasoo qaar xunxunoo Qaar xunxunoo aanu asxaab markaa inaan la sheegaysan jiray ku dhahan nayahaye ninkan Shacayb miyaa taqaana?
Laakiin xaggan majaajilada ku
Kubadda waa player oo loo nacay gebigiisaba. Inaan tago tiraa habeenkii show inantiyo faraxsan ila waa inaan lasoo cabeeyey. Halo, haa xabiibi, waan maqlay, hambaliyo hambaliyo. Maxaa hambaliya walaal? Oo ii sheego. Markaasay ku tiri kubadda ku baastayo. Saan idhi, waryaa, haddaa dee tidhaahdo ma aqaano, inantu way moraal jabiyo, dee mogti dhib bay kugu noqonayne. Waxaad samaysaa waa ha waa run baan iska yidhi. Markaa Ilaahay mogti markaa inanta bagtiro waxaan doonayaa adigoo maalin kubad ciyaaray, weliba Hargeysa Stadium ku ciyaaray, tarabuunka soo fadhiisto, aan dee sacab tumo.
Sacab kuu garaaca.
Waa tanoo habeenkii oo dhan.
Ila waa teetale.
Waa title day. Marka waxaan yidhi, nin kaalay, imika aduu ka Shacayb ahaan dee imika waxaad Hargeysa Stadium la soo gasho ma haysidoo kubadoo dee santir tidhaahdo dee hadday ku taageeri leed, dee inantiina ma odhan karta kubadna ma naqaane, iska kaayida dee ma odhan karti. Markaa maase Markaa maase yaroo kubadaan sameeyo.
Waad iska dhisaysaa. Habla adigu inta badan waad iska wada dhistaa, soo maha?
Waayo keligee maaha dee ducaqabta.
Waad ka tarjumaysaa.
Waa rag oo dhan.
Hay.
Waxaa la yidhi dee mogti markaa inantii waxaan ku yidhi maanse yaroo kubaddaa baan tiriya. Maxaan ku yidhi maanse kubadda ka sheekeynaysa oo leeyahay. Markaanu nayahe waxaan Hargeysa Stadium ku ciyaaray, waxaanu isku heermin yihiin baan ku yidhi. Markaa anigu waan ka heer sarreeyaa baan ku yidhi. Anigu waxaan ku yidhi markaa 2014-kii soo garan maysid, koobkii adduunkan ka soo ciyaaray baan ku yidhi. Somaliland baan kabtan u ahaa baan ku yidhi. Ya. Markaa waxaan ku yidhi, bilanay waxaa tahay baastaradaan ka yaabo buuqeedu badanyo batarinaado adagii nafta baa soo geliso, xaqiraada badiso, ka xaragoto boyska. Balse waxaanay anigu baleeyaraadu fiican oo baarsi raadinayso bacsanaysa reero iska diideyna baayar. Hata waa saddexdaa kooxood ee caalamka adduunka. Waxaana laygu bartay bilifyadan xareeya, banaltiyada dhaliya. Haddaan ku banyaanshana World Cupkii Brazil isreebreebeedu baan bay Somaliland ka qayb gashay. Isku beegii gruupka Belgium iyo Talyaani, Brazil iyo Sweden, afartaasaa lagu beegay. Brazil baan ula dheelay oo Bato iyo Neymar belayari sari wateen leen aniga ah balaayo beelle ka fiican oo beel ka dheeranaya. Markay bilaabantay bilif baan ka xareeyay. Waa Brazil, Faadumo, Hargeysa ma joogno iyo Hargeysa Stadium maaha halka gool.
Hay, waad dhaafisay, waad dhaafisay.
Halkii inantii ugu sharaabay.
Nin balaaya baan daanu kama ciyaari karo meelahan baad leedahay. Ay, garoonkanaad sheegaysay.
Waxaan ku markaa ciyaaro kubadda cagta, waayo waxaa lagu yiri yar yarka waad ka weynti, kubadda waad ka taqaan.
Baad leedahay. Halkaa noogu jooji halka Shacaybow, aad baad nooga qoslisay annagii daawadayaashaba. Barnaamijka gunti iyo gunaanadkii ayuu soo gaaray. Shacaybo, wana silownay sheekooyinkaagi jacburka ahaa ayaan dabcan nasii jiidanayay marba marka ka dambaysa. Waxaan jeclaysanayaa anigana halkaasaa laiga sheegay, waxaa leeyahay waqtigii soo gebagabe. Aniguna waxaan sii jeclaysanayaa majaajilooyinkaaga aadka u qosolka badan ee jacburka inaan kugula caweyno. Shucaybow, bal maxaad noogu soo gebagabayn oo kamida
Salaamaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan salaamayaa marka hore miiskan hor yaalla. Waa sababtaan u salaamaya, waayo horta qurux buu inoo sameeyey. Marka labaad waxaan salaamayaa kursigan aan ku fadhiyo, waayo la'aantii waan daali lahaa. Marka xigta waxaan salaamayaa dhammaan qashaafadaha igu shita, waayo way madoobaan la laymana arkeen oo xiro foolxuma noqon la.
Bal waxaan leeyahay anigana mid ha iga samayne. Halkaa inoogu jooji ayaanu Shacayb leenahay. Waxaanu kaaga mahad celinaynaa ka qayb qaadashada barnaamijkeena Xulka Madadaalada oo uu daawadayaal barnaamijka toddobaadkan inoogu marti ahaa Shucayb Cabdiraxmaan Maxamed oo kamid a tilayaasha aadka u da'da yar ee hadda daawaha kasoo qaada sheekooyinka aadka u xiisaha badan. Gebi ahaanba waxaan intaasi kusoo koobaynaa barnaamijkeena Xulka Madadaalada ood godanhanbaha kala socoteen xarunta telefishinka Star TV uu kuleeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka daawadayaal muuqaalka quruxda badan ee aada nagula damaashaadaysaan waxaa gacan weyn ka geystay oo isku dhibay iyo dhinaca farsamada weliba engineer Arsame oo aanu leenahay aan uga mahad celinayno ka qayb qaadashada barnaamijkeena Xulka Madadaalada oo markasta heegan ugu jira barnaamijka Xulka Madadaalada. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo ah Faadimo Ismaaciil Muuse, Faadimo Riyaad. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijka xigaa, dhammaantayo anagoo isku duuban bahda telefishinka Star TV waxaan idinku macasalaamaynaynaa sidaas iyo.